Odayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee maantayto waxaan bal dul istaagi doonaa qaabka ciidaha dalka Suudaan oo labaad shantii cisho ugu dambeysay ay ka jireen dagaalo ba'an oo halkaasi ka taagnaa. Bal dabcan bal sida looga ciiday iyo bal ma dagaal baa lagu ciiday, ma damaashaad baa lagu ciiday, arrimahaas iyo xaaladaha meelihii ugu dambeeyey oo la kala marahayay baan barnaamijkan idinka dabageyn doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka qadka Suudaan waxaa uga jira aqoon-yahan Xasan Xayle oo ku sugan magaalada Khartuum oo baryahan halkaasi ku ahaa dabcan wehel la ahaa dagaalka iyo xabadaha. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Asalaamu calaykum Abdiro, waa ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa soo dhaweynaya barnaamijkan, aad iyo aadaan kugu hambalyanaya insha Allah khayr.
Xasanow, dabcan baryahan shantii cisho ugu dambeysay halkaasi waxaa ka jiray dagaal. Maalmihii ciidda ugu dambeeyey buu dagaalkii ka bilowday. Siaad u ciideen horta maanta? Ma ciideen reer Khartuum iyo reer Suudaan? See ku ciideen maanta?
Horta maanta ciid farxadeed ma jirin oo dadku weli xaba joojin ma dhicin, laakiin saaka salaada waa la dukan masaajida, inkastoo masaajidka ugu weyn Baxri iyo Khartuum aan lagu dukan, laakiin masaajidada xaafadaha waa lagu dukan saakay oo ciidii, laakiin farxadihii iyo soo dhaweyntii iyo casuumaadii iyo ma jirin. Qof walba madaxuu gurigiis kula carray markuu salaada ka baxo. Ninka madaxda ka ah waddanka, Cabdifataax Burhaan, ayaa wuxuu la dukaday ciidamada salaada ciidda, uuna u hambeliyey ciidamada. Wuxuu yidhi hawsha wadan sii wada, arrimaha gabagaba ay ku dhow yihiin. Marka inkastoo dagaalka iyo dagaal magaalo, laakiin wax badan baa la qabtay runtii.
Waayahay.
Oo la taaban karo.
Waayahay, maadaama ciiddii aad dhex joogtaan, shacabka reer Suudaan oo aad indhahaagu qaban karaan oo aad arkaysid iyo ciidihii hore iyo ciiddan markaa isma bardhigto, dareenkooda waa see? Qaabkeebaad maxaa laga dhadhansan karaa wejigooda?
Horta shacabka Suudaan dagaalka waa ku cusub yahay horta, oo sida Soomaalida dagaal ujoog ma ah, oo inta badan horta magaalada waa ka baxeen oo tuulooyinka gobollada ay kasoo jeedaan ayay aadeen. Inta ku hartana saake salaada khudbadaas la dukanay ma faraxsaneen, oo waxay kula leeyihiin waqti xun aan munaasab ahayn ayaa dagaal ka dhacay. Marka farxad kama muuqan, laakiin duruufta ayaa qasbayso. Laakiin waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa in uu sida ugu dhaqsa badan waxaan meel nooga dhacaan, sababto dad badan ay ka fikirayaan. Waxaa ugu muhiimsan waa biyaha iyo korontada dadka oo xiran, taasay dadka aad iyo aad u hadalhayeen saakay. Inkastoo mataqaanaa hataa meelihii raashinka la jabsaday oo arrimo badan oo ka dhaceen, boob ka dhacay oo dukaamadii raashinka dadka kusoo yaaceen oo la jabsaday oo la qaatay, qaadaha biyaha dadka u baahanayeen iyo waxyaalaha daruuriga. Marka dadka waxaa ugu muhiimsan ay ka fikirayeen waa dhinacaas biyaha iyo koronto, laakiin dagaalka socdo, dagaalka waa dagaal qorshaysan. Marka badanaa taasi welwel kumayn, waxaa welwel ku haya korontada iyo biyaha.
Waaya Xasanow, dabcan maantayto sidai doontaba ahaatee waxaad sheegtay in meelihii waaweynaa maahane xaafadihii laga ciiday oo masaajidadii iyo salaadii la oogay. Dabcan waa see horta saaka xaaladdu? Xabaddii ciidda daraaddeed ma la joojiyey mise weli way socotaa?
Ya.
Xaaladda dagaalkii saaka, dagaal ma jiraa saaka maadaama ay ciid tahay? Xabad miyaa socota?
Haa, dagaal waa jira. Waxaa saakay aroorta hore ku dhawaaqeen nimankii mucaaradka, Jenaraal Xameti madaxka, waxay ku dhawaaqeen xabajoojin oo 72 saac, 72 saacadood oo 3 maalmood ayay ku dhawaaqeen, laakiin dowladda dheg jalaq ma siinin. Hawshii meeshii ay kasii wateen oo saaki qaraacidda ugu weyneen baa ka dhacday subaxdii hore markii salaada fajirka laga soo baxay ilaa iyo 11-ka qaraacidda wixii ka dambeyn way degtay. Markaan weydiiyey oo masaajidkaan ku tukanayay khudbada baa niman saraakiil weydiiyey, waxay ku leeyihiin dhinacan Khartuum Baxri iyo meelihii ugu muhiimsanaa iyo waxaa ugu darnaa awal meesha ciidamada, taliska ciidamada oo maanta dhow laga saar, laakiin guryaha u dhadhow ayay ku jireen beryahan lagu qaraacaya, laakiin maanta waa si sax ayaa looga sifeeyey oo ciidamada maanta xaflad weyn bay ku sameyn saldhigga ciidamada ugu weyn. Ciidda way meeshay ku ciideen, meeshana looga duubay muxuu ahay video oo idaacadaha ay ku casumeen. Marka Aad iyo aad mataqaana ilaa iyo duhurka ka hor way socot, laakiin duhurkii wixii ka dambeeyay wax ma dhicin.
Waayahay, shalay xaggee la kala joogay? Maadaama dagaalka bal qofkaana aqoon waxaad ka siisaa sharaxaad goobaha muhiimkaa sida aeroboorkii, madaxtooyadii, taliskii ciidanka, dabcan wasaaraddii gaashaandhigga. Yaa hadda ku suganoo jooga intaasoo dhan?
Maya, waxaasoo idil fiiri, waxaasoo idil dowladda ku haysato, oo xataa fiiri airportka ciidamada lagu qabsan jiray.
Masaarida.
Masaarida ahaa lagu qabsan jiray. Shalay dowladda si rasmiga gacanta ugu dhigtay, ilaa xataa iska daa airportka, xataa degmada ku yaalo oo dhinaca waqooyiga ah. Airportka kalena maalinta labaad ayay dowladda gashay, taliska ciidamadana maalinta labaad ee dowladda gashay, laakiin waxay ku jireen xaafada dhow. Meesha taliska ku taalo waa magaalada bartamaheeda, waa meel wada guryo dhaadheer ah oo mataqaana oo lagu gamban karo oo xaafado ah ayay ku taalaa. Marka shanta cisho waa la qaraacayay. Maanta si rasmi ah ayay saakii subaxnimadii ayaa la waayey wax jawaab ay soo jawaabaan. Markaasay ciidamada galeen meeshii, kadibna ciidamada xaflad weyn bay ku qabteen meeshii taliska ciidamada. Ay yidhahdeen arrintaas waa dhammaatay. Ilaa aeroboortka waa isku dhow yihiin, isku kalama dheero, waxaa u dhexeeya ilaa 1 kilomitr u dhexeysa taliska ciidamada iyo aeroboortka Khartuum. Waxaa kuu soo haray meelaha kaloo muhiimka ah, kulli dowladda gacanta ku hayso, meel ay nimankaas gacan ku hayaan ma jirto.
Waayahay, gobollada dalkana, maadaama magaalo madaxdii aad saas ku tilmaantay in inta badan ay gacanta ku hayaan dowladda generaalka, dabcan Xamdani, marka adiga gobollada ka war.
Gobolada ku sheegay saake ninka guddoomiyaha ka ah Jaziira, walaayadda Jaziira, state Jaziira, saake xaflad wuxuu la ciiday oo salaada ciida la tukaday saraakiisha ciidamada guutada oo meesha degan ayuu la ciiday. Ninka haysto bariga Boor Sudanna isagana ka ah meesha ka ah guddoomiyaha, isagana saake ciidamada la ciiday. Kulli saake gobolada idil waxay la ciideen guddoomiyaasha ciidamada ay u hambalyeeyeen. Qaarkoodna muxuu ahay waxay yimideen Khartuum, waxay booqashada dhaawacyada ciidamada ayay saakay booqasho ku mareen isbitaalada waaweyn oo Khartuum ku yaallo oo ciidamada la geeyey ayay saakay. Marka gobolada wax dhibaato kama jirto. Ninkan meesha keliya uu awood ku leeyahay waa Daafoor, waa galbeedka. Daafoorna inta badan way isdhiibeen, inta badan way isdhiibeen.
Xasanow, waxaa la sheegaa ninkan inuu haysto ciidamo aad u awood badan oo boqolaal kun ah oo aan Suudaan keliya ahayna dalal kale ka soo jeeda oo caloosho shaqaystayaala. Waa ninka Xagalo, generaalkan hadda hortiina ka muuqda. Marka arrintaasi ayada ah soo lama dhigi karo, lama dhayalsan karo hadduu intaasoo ciidan oo adduunyo kala gedisan uu wato ninkan?
Horta fiiri, waa runtaa oo ninka horta ciidan waa leeyahay, waxaana marka horeba ciidamadiisa u suurtageliyey dowladda Bashiir. Bashiir marka hore ninkan u adeegsanayay jabhad ku kacsaneed ayuu ninkan jabhad ahaan ayuu u hubeeyey. Markii dambena 2012-kii ayaa waxaa laga dhigay ciidamo oo mataqaanaa ciidamada degdega, ciidamada degdega Bashiira magaca u baxshay, fahmaysaa? Waa runtaa, ilaa 100,000 oo ciidamo ah ayuu leeyahay iyo intaasoo mataqaanaa xerooyin waaweyn ah. Gobolada waddanka dhan way deganaayeen, meel ay degan sida ciidamada militariga Suudaan inta meel ay degan yihiin deganaayeen. Niman aad iyo aad maxay ahayn oon hawsha ka jawaab waxyaalaha khatarta ah oo markii waddankaas markii banaanbaxay jiraan, markii wax jiraan, wax walba dowladda adeegsato ah. Laakiin lama siinin hubka khatarta ah ee mataqaanaa halista ah ee mataqaanaa sida diyaaradoo kale iyo BM ko kale, waxyaalahaas waa laga ilaalinaya. Waxaa la siinaya hubka daraandooriga u dhaca ee jiibta saaran, waxyaalahaasa la siin jira. Laakiin hubka waaweyn ee dowladda haysato dowladda militariga ku ekeed. Marka taas ayaa nimankaan haddaan diyaarad loo haysan lahayn, runtan kuu sheega, way qabsan lahaayeen.
Waaya.
Meesha taliska ciidamada subaxdii ay galeen waxay kaloo qabsan lahaayeen.
Xasan, dabcan Xasan Xayle, dabcan waxaan filaynaa Xasan Xayle qadkaa ku adkaaday, waana sugaynaa haddii awoodda lahayd sida uu noo sheegay Xasan Xayle. Dabcan magaala, waaya Xasan, magaalada hadda isku soo wada duub, waxaad leedahay magaaladii maadaama damaashaadka ciidda muslimiinta ay ahayd, meelana waa laga ciiday, niyad jab baa jira, laakiin ciidda ciidihii hore reer Sudan ay ciidi jireen ma ciidin, laakiin salaadihii adigu masaajidyo xaafadaha si hoose looga abaabulay baa lagu ciiday. Xasan.
Ha, waa ku maqan. Waa runta, dadku.
Way tukadeen oo dadkan Suudaaniinta hortii dad aad u jecel waa diinta Islaamka, waa dad salaada aad u jecel. Marka waa la tukaday ciidda, waa la tukaday salaada jimcana, waa la tukaday. Baqay wax lagu soo tuuro. Marka saas darteed ayaa masaajidii kaloo xaafadda ku yaalo oo aan ka fogeen ayaa lagu tukaday saaka ciidihii iyo jimcaha, laakiin meel aan laga tukamay, laakiin gobolada si xoog leh loogu tukaday ciida, si xoog leh.
Xasanow, waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Bahda DSTV ciid wanaagsan bay ku leedahay. Ilaahayna waxaan idiin rajaynaynaa adiga iyo Soomaalida iyo dad Soomaalida. Horta wax khasaaraa ma jiraan weli oo waa la sheeg sheeg?
Maya, maya, fiiri, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhinaca dhimashada saaka ay soo saareen guddiga caafimaadka, dadka rayidka ilaa hadda wuxuu gaaray 300 dhimashadu gaaray.
Way
oo si mataqaana qalad.
Dadka rayidka.
Badan u dhaceen 300, ciidamada lama sheegi karo, ilaa rayidka ilaa 300 ilaa saaka la sheegay, laakiin ciidamada lama ogaan karo weli war ciidamada kasoo baxa, laakiin rayidka ilaa 300 la sheegay saaka.
Dhaawacana?
Dhaawaca ilaa iyo 1200 iyo 1300 lagu qiyaasay dhaawaca.
Ilaahay Suudaan khayr ha u furo. Waa bishii Ramadaan bay dagaal lagu
Marka Ilaahay subxaana watacaala dadkan waa runtii dowladdu waa dadaashay nidaam istiraatiiji ah ayana. Haddii aana jiri lahayn nidaamka istiraatiijiga in diyaaradaha lagu dagaalami lahayn, waddankan waa baabi'i lahaa, sababta laba quwad oo kala awood yareen ayaa meesha isku helay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku saqaray dad aqoontooda sarreyso wadaniyadda ayaa mataqaana meesha barnaamijkan galay. Marka xerooyinku baa laga duqeyna maane wax ma jirto oo shacabka ilaa hadda si qalad ugu dhacay. Khartuum guriga oo si qalad ugu dhacay, safaaradda Bakistan oo mataqaana qoryo ku dhaceen oo ku dhacay, iyo saddex nin oo u shaqayso laanta cuntada adduunka oo iyagana lagu dilay, oo kuwaan ay dileen maxaa Jeneraal Hameti ciidamadiisa ay dileen.
Xasan Xayle, waa ku mahad celinaya. Ciid wanaagsan baan leenahay, Ilaahayna khayr ha ka dhigo, dagaalkaasna Allaha dejiyo. Marka
Ciid wanaagsan.
Insha Allah. Xasan Xayle, aad baad mahadsantaa si aad barnaamijyada nooga dharjisay oo dhanka Suudaana. Waa mahadsantaha, Xasan.